Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaan leeyahay muuqaalka la sii share gareeyo, subscribe-na channelka loola saaro, qaybta page-kana laga soo booqdo. Waxaan joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Markii laga soo baxo dhulkii Marcad agtiisa ahaay oo dhinacan Marcad geeska ka ahaay, dhulkaasaa joogaa. Dhulkaas maxaa niiga hayaa marka? Lix boos oo cabirkooda yahay 20 lagu dhuftay 20, lixda boosna isku dhegan oo cabirkiisuna yahay finti bar finti, finti bar finti waa cabirkiisa. Waana lix boos oo isku dhegan, primo, segundo, terzo, quarto ilaa waxa waa booska lixaad waaye. Waana lixdan boos, waa lix boos oo mustaqbal fiican leh. Jaanis waaye. Marka waxaan is dhahay jaaniskan dadka asxaabta kugu xiran oo qaraabada eh ugu faa'iideeyey. Marka waxaan rabaa asxaabta inaan iga faa'iideeyo. Lixdan boos waxay u jiraa magaalada ilaa 7 kilomitir. Waa qeyb oo finti eh waaye lixdan boos, waana dhul mustaqbal leh oona fiican oo maasha Allah waaye. Dukumentigiisuna waa dukumentiga dhaxal koobkii nashqada waaye, waana dhul laisku hubo nadiife. Calaa booskii wuxuu ku dhamaanaya 800 oo isku dhammaade waaye. Calaa booskii 800 oo isku dhammaade. Waxaa rabaa asxaabta isku dhammaad markii lagu dhahayo oo kale, matalan waxaa laga yaabaa inaad tiraa loo tahay maa ku jirto, wax maa ku jirto, maya, laakiin waa 800 oo isku dhammaade. Xitaa qof oo goofka lahaay, gooflihiyaa laga gadooyaa, xitaa maaha maku dhahay qof kale, gooflaha laga gadooyaa, gooflihii oo beeciyo. Hadda meeshaa lugta ku jirto oo kale dadaa hore u gateen, meesha hadda lugta ku jirto dadaa hore u gateen, calaamaysteen, aan hore ugu gadno aan isnaqaano. Marka lixdan boos waa 800 800 waaye. Dhinacan wuxuu jiraa Marcadda korkiisa waaye, waana dhul macquul ah oona nadiif ah oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 20, magaalada ilaa 7 kilomitr bar ilaa 8 kilomitr la iska dheh oo u jiraa, waana dhul maasha Allah ah. War waxaan leeyahay asxaabteeda halaga faa'iideysto wixii oo mas-uul anagaana mas-uulka ah. Waana lix boos oo macquul ah. Dhulkan hadda aan ku dhex socdo waay oo wada geedaha ah. Marka waxaa meesha hadda u imaano waxay tahay in asxaabta kaleeto ay muuqaalka nala arkaan, saaxiibada ila daawadaan. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeeda horta halaga faa'iideysto boosaska ujeediin. Jaanis waaye, jaanisyada waa laga faa'iideystaa. Waxaa looga faa'iideystana waxay tahay wax walba. Horta aniga waxaan jeclahay markaa wax soo bandhigayo wax jaanis ah oo laga faa'iideysan karo inaan soo bandhigo. Marka waxaan leeyahay qaybtan lixda boos oo fintiga ah waa primo, segundo, terzo, quarto, waa ilaa waxa waaye lix waaye. Marka waa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad waaye. Meelaha qaar haddaa waxaa ku jiro ujeediin goofka cabirkaas yar ujeedid, gooflaha dhulka gooflaha waaye. Wuxuuna ka wareegaa ninka goofka leh uu ka wareegaa oo beec ka yahay. Marka waa dareemi kartiin qofka goofka leh originalka waaye oo ka wareegaa. Waana dhul macquula oona nadiifa oo maasha Allah ah. Oo dhinacan wuxuu xigaa marka dhulka Marcadde. Waxaa rabaa inaan fahansiiyo Marcadde dhinaciis kale waaye. Wuxuu jiraa dhinacan marka lasoo dhaafo Lafoole, marka lasoo dhaafo oo Marcad waxyar lasoo dhaafo dhinacaasoo jiraa. Wuxuuna ka tirsan yahay deegaanka, wuxuu ka tirsan yahay deegaanka degmada Afgooye ka tirsan yahay, maamulka Koonfur Galbeed waaye meeshuu ka tirsan yahay. Waana dhul macquula oo nadiifa oo maasha Allah ah. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa dhulkan wuxuu ka tirsan yahay deegaanka Lafoole, gaar ahaan degmada Afgooye ay hoos tagaan. Waana dhul nadiifa, carimadoow maahan. Waa ujeediin caridiisa sidoo nadiif u yahay oo maasha Allah u yahay oo okay u yahay. Marka waa dareemi kartiin, waa dhul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye oo hoos tagaa. Waana dhul macquul ah oo maasha Allah ah. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waxa waa adduunkan waa laga faa'iideystaa, jaanisaa jiro. Jaanisyada marka waxaan leeyahay asxaabteeda ka faa'iideysta. Jaanis walba ujeedid ka faa'iideysiyo leeyahay, ha laga faa'iideysto. Waxaa la rabaa marka wax walbo oo aragtid, shay walba aragtiin oo lasoo bandhiga. Ana waxaan jeclaha waxyaalaha oo duruufta iyo danta laskaga gadaayo, sababtaa qofka walaalka ah waa looga faa'iidey karaa. Waxaa jiro oo qaali oo marka hadda waxaan ku soconaa goofka dhexdiisa le waaye, wadadii askaga soconaa ilaa xaafadaha, xaafadariya meelahan ku yaala guriyar adiga cidad goofkaa degan maku dhahaa dadka oo deegaan caadi waa, laakiin goofka cidiyaa degan. Ceelkii oo Marcada dhinacaas ka jira, Marcadaa u dhow. Waana dhul macquul ah oo adi xitaa aa ku qanci kartid. Waa dhul macquul ah xitaa adi xitaa ku qanci kartid oo maasha Allah oo nadiifa oo okay oo dhul kaali arag waaye. Marka waa dhulalka fintigeena dadka inta badan way raadiyaan. Marka lixdan boos finti waaye. Asxaabta waxaa leeyahay fintigaan.
Ha laga faa'iideysto. Waa lix boos oo finti macquul leh. Booska finti bar fintigana waa dareemi kartiin micnuu ku fadhiyaa. Marka waa dareemi kartiin lixda boos dhulka fintigeena, dhulalka hadda oo dhulalka caadi 15 20-ka uu kaweyahay. Marka waa dhul finti ah oo subarloogada oo aan dhahay dukumentiyada dhaxalkoobka iyo sugnaanta iyo nashqada uu leeyahay. Waa dhulna macquul ah oo nadiif ah. Waxa meesha aan soo bandhigno mar walba horta waa soo ogaanaa sidoo isaga yahay iyo sida kale. Marka wadda hadda iskaga socdo wadadiisa weyn ma ahan, waa wadda caadiska oo iska fashteen waaye. Wadadiisa laamiga dhinac dhala foolay kasoo bilaabanay. Waxa waaye haaf yar ay furan tahay, haafka kale waa iska xiran tahay, waa dareemi kartiin wadanka. Marka waxa waaye, laakiin waxaa la rajeynaya insha Allah isbedel inuu ka dhaco. Isbedelkaasna wax badan ayuu dhulka ka bedeli doonaa. Wax maanta 800 ku hesho ama 200 ama 300 ama 400 aa ku hesho, beri hadduu kuu tago 30,000, 60,000, 40,000, faa'iido badanaa qabtaa. Marka waxaan leeyahay waxyaalaha inta badan laga faa'iideysto dhulka ugu muhiimsan. Lacagta lagu sheegay haddaa dhul la geliyo meel nadiifay kugu jirtaa, laakiin haddii lahaayo waa la cunaa, berna ma soo noqonayso. Haddii ko in la raadiyay noqon, laakiin haddii dhul aa gelisid dhulka wuxuu taraa wax oo nadiifa oo maasha Allah ah. Haddii ay dan ku qabato oo kaleeto waa iska sii gadi kartaa, markaas lacagtaada waa soo ceshi kartaa, ama lacag kuu koriyo, markii lacag ku korto lacag kuu dhasho waa soo ceshi kartaa. Dadku way fahmi karaan. Marka dad waa dadka aad ay fahmi karaan. Dad waxaa ku jiro oo saas iyagana oo sameeyo. Marka calaa booskii 800 waaye, lixdan boos. Haddii laba boos ka rabto, haddaa saddex boos ka rabto, haddii afar boos ka rabto, haddii aad lixda boos isku qaadanaysaba, intaba waa ku helaynaa. Waxaan leenahay asxaabta, intaba waana lahenaa. Waa dhul macquula oo nadiifa oo maasha Allah ah. Marka calaa booska 800 waaye, ha laga faa'iideysto. Jaanis waaye, jaaniskaas waxaa u keenay inaa ka faa'iideysatiin saaxiibaday. Ana waxaa jeclahay wixii aan qaadan lahaa inaa qaadatiin, because dhulka ceeb ma keeno. Magaalada wuu imaanaa, magaalada idaa imaanaysa dhulkaa. Marka qaybta koonfur oo ka xigaa magaalada, marka iyadaa imaanayso, magaaladii guureyso aaba ku imaanayso, isagiyaa lacag kuu noqaaya. Shalay sideedaa ka bixiso, Ilaahay kuu sahlay. Maanta waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu 20,000 ama 30,000 inuu kaaga dhigay. Way noqonay wax aan noqohayn aan dhicayna malaha. Wax walban waxaa wax loo sameynaya waxay tahay dadka familka dhammaan dadka wax loo rooraya waxay tahay ilmaha kaa dambeeyo waxay adig kaa dhaxli doonaan, waxay adig kaa heli doonaan horta loo sameeyaa. Sababtaa markii waxaan la rabaa inaad sameysid, annaga hadda dadna dhalay, dadaana dhalay, nala soo kori, intaa nala soo ekeysi, maanta way dhinteen. Waxa iyaga shalay taabceen annaga maanta cununaa. Macnaha Soomaalida saas waaye. Marka waxaa maanta samaysatid berito aa cunay. Marka asxaabta waxaan leeyahay warkii anigu dheereynin, wixii kaloo macluumaad ah lambarkeyga shaashaduu saaryahay, igala soo xiriira insha Allah. Waana dhul macquula, calaa booska 800 waaye. Magaalada wuxuu jiraa ilaa 7 kilomitir. Marka waxaa leeyahay asxaabta sii share garee muuqaalka. Nabad geliyo.